Maamul goboleedka Puntland ayaa war qoraal oo soo saaray ku sheegay inay go'aansadeen inay la jirsadaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyagoo ku taageeraya muranka kala dhexeeya dalka Qatar. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Puntland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay shabakada wararka Horufadhi ayaa waxa uu yidhi: waxaanu go'aansanay in mushkiladaha ka taagan Khaliijka Carabta aanu xalkeedu oosan xalkeedu dhoweyn saameyn dhinaca amniga iyo dhaqaalahana ku yeelan karto Soomaaliya. Sidaa darteedna Puntland ay aaminsan tahay in mowqifkeedu uu cad yahay oo uu la mowqif tahay saaxiibadeeda Imaaraadka iyo Sacuudiga. Puntland ayaa u sababaysay go'aanka in muddo dheer oo ay iskaashi dhinaca dhaqaalaha iyo ammaanka iyo horumarinta la lahayd Sacuudiga iyo Imaaraadka. Qoraalkan ayaa lagu yidhi: Puntland ayaa ay ku boorinayso dowladda federaalka inay bedesho mowqifkeeda dhexdhexaadnimo oo ay ka qaadatay muranka, kaasoo lagu yidhi qoraalka haddii aan la bedelin saameyn fog ayuu ku yeelan karaa shacabka Soomaaliyeed.